Waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Mayside, War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaali meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 28aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii, War Ha Kaa Haro. Saas mee soo mahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee, War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee, War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudumada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadeena maanta xalaqooyinka hore way ka duwan tahay. Waxaan jeclaa inaan idinsoo gudbiyo nin aad iyo aad u qiimo badan, adduunka wax badan ka bedelay, xataa Soomaaliya wax u qabtay, laakiin waxay u dibdhicaysaa Isniinta soo socoto. Arrintaasna waxaa keenay dad walaalo ah oo Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda joogo ayaa ila soo xiriiro. Waxay dhaheen barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee, War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij aad u qiimo badan oo aan jecelnahay Isniin walbane aan fiirsanno. Waxaana jeclahay inaan wax ka tago, wax wanaagsan oo lagu soo xasuusto, laakiin dadkii aan ka dhashtay ama i dhaleen ama qaraabada ahayn ama asxaabta aan ahayn, meeshay igu boorin lahaayeen inaan wax qabto, way i niyajibiyaan oo waxay i leeyihiin: ma samayn kartid, awooddaas ma leedihid, wakhtiga ha iska dhuminin, shaqo kala qabso, ma waalan tahay, war waad xanuunsan tahay. Wax walba oo ibni aadan lagu sheego lagu niyajibiyo ayay nagu sheegaan. Anigoo raba inaan sameeyo, laakiin waa niyajabay, ee maxaan sameeyaa? Runtii arrintaas waa ka naxay, waana dhibsaday, li'anna qofka ibni aadanka markuu rabo inuu wax qabto waa la tashjiiciyaa, waa la booriyaa, bal waxaa la yidhaha waa samayn kartaa, nacam, awoodaa leedahay, waa fiican tahay, meel fiicanaa marinaysaa, niyaddaa loo sii dhisaa. Dadkii gaaladaa waxaas fahamtay, iska daa muslimiinta, gaaladiyaa fahamtay oo ilmaha markii iskuulka la geeyo markuu yaryahay, "You doing good," ale si fiicana wax wadaa, wad meesha ka wad. Waxaa laga yaabaa xataa ee si loo qoro inuusan aqoonin, laakiin maxay samaynayeen? Niyadday u dhisaayeen, waa samayn kartaa la leeyahay. Marka qofka markuu rabo inuu wax sameeyo, dadka wax sameeyo inay rabaan inay wax sameeyan waaba yaryihiinba. Haddaa aragtid qof raba inuu wax sameeyo, inaad garab istaagtidaa lagaaga baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo intaa niyajibin laheed. Dadkaas dadka kale niyajibinayo waxaa laga yaabaa taariikhda inaysan aqrinin. Ninkii qaxootiga ahaa Oo dowlad Andalus asaasay. Cabdiraxmaan Adaakhil muxuu ahaa? Nin qaxootiyu ahaa. Intaa kelima faamilkiisa dhanaa la dhameeyey, keligiis wuu qaxma, caa'ilo boqortooyuu ka dhashtay, faamilkiisa dhanaa la baabi'iyey, asigiyaa fakaday, walaalkiisa hortiisa lagu dilay. Markay webiga galeenay dabaalanayeen, walaalkiis markuu daala soo noqon la yiri, markuu soo noqday asoo dhahay walaalow ha noqon, way ku dilayeen. Markuu noqday asoo jooga u jeeday indhihiisa shantaha, walaalkiis hortiisa lagu dilay. Wuu qaxay, saxarahaasuu jeexay, wuu gudbo, jasiiradiiyuu tegay Andalus, Spain uu tegay, dowladdii ugu xooga badneed ayuu dhisay. Cabdiraxmaan Daakhil taariikhdiisa aqriya, nin qaxootiyuu ahaa. Ninkaas waxaaba laga yaabaa inaa istiraahid wuxuu ka dhashtay caa'ilo boqortooyo, daas waayuu ugu fikiray. Weli ma maqashay Alxaajib Almansuur Alcaamir Ibna Abi Caamir? Xamaaliyuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid maskaxdiisa waxaa ku soo gashay, shaqadan ma haynayay, weligii dad uma xamaalaya, waxaan rabaa inaan noqdo boqorka waddanka, ninka waddanka u taliyo. Laba nin oo ka mid ahoo la xamaasho way ku qusleen oo waxay dhaheen, waa waalan tahaye, shaqadaada qabsaniyaho, madaxweyne ma noqonayso, caa'ilada boqortooyadana kamaadan dhalanin, caa'ilo sharaf leh oo la yaqaanana kamaadan dhalanine, ninyahow xamaalinimadaada iska burburinine, shaqadaada qabso, riyadan iyo hurdadane ka kab. Xaajib Almansuur Caamir Ibni Abi Caamir nimankii ku yiri waa waalanta, wuxuu yiri, ka war haddaa madaxweyne noqdo, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Nin wuxuu ahaa gool leh, hadaf leh. Mid ka mid wuxuu yiri, farasina igu xirtay, gadaal ii jeedi, magaalada iigu wareeji, waxaa tiraa tuug. Mid ka midna wuxuu yiri, waxaa i siisaa boqortooyo, kursi iyo waxaas, lacag isii. Xaajib Almansuur wuu u shaqeeyey, meeshii ugu sarreysay oo qof qaban karo uu qabtay, siduu rabtaa ku qabto. Meeshuu yimid, labadii nin oo dhahday waad waalan tahay, meesha ma gaaraysid, shaqadaada ha ka tegin, ilmahaaga biil u raadso, wuu u yeeri. Wuxuu yidhi askartii inuu diro, wuxuu yidhi, meeshaas waa meelay ka wada xamaali jireen, laba ninaa joogto, hebel iyo hebel la dhaho, igu yeera. Labadii nin weli meeshay taagan yihiin, yaa xamaaligii waaye. Waa loo yeeri, markay arkeen waa naxeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haye, maanta meeshaan joogo ma aragtaan? Waxaa maalintii igu dhahdeena ma xasuusataan? Ninkii dhihi jiray farasta igu xiro, gadaal iyo jeedi, tuug waa wuu baryay. Wuxuu yidhi, lagama yaabo say taariikh kugu noqoto, aadan ibni aadan u yasin, ogaatid Ilaahay wax walba inuu awoodo, waa inaan kugu ciqaabo. Ninkii guryahii wanaagga dalbadan wuu siiyey. Qof ha niya jibinin, berri qofkaas meeshuu tagi doono iyo wuxuu noqon doono ma ogid. Khayr Allaha ku siiye. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay Asheekh Cabdullaahi Ibni Yaasiin, ninkii dhammaayo asaasay dowlat almuraabitiin. Cajiib, nin sheekh ah, faqiih ah, u tagay dadka inuu wax baro, laakiin markay arkay inay u shaqayn weysay, dhinac kale u wareejiyey, asaasay dowladda ugu xooga badan. Examples haddaan raba inaan ka sheekeyno maanta dhan ma dhammaynayno, laakiin saddexdaas ha nagu filnaato. Waxaan rabaa inaan dhaha, marka qofka raba inuu meel gaaro, himadaada kor u qaad. Qofkii ku yiraaha ma gaari kartid, hadalkiisa ha maqlin. Adigaa lagaaga baahan yahay laba arrin: go'aanka inaa qaadatid markaad diraasaysid kadib, tan labaadne sabirkeeda inaad lahaatid. Meel guul ama meel saro dhaqso iyo fudeed laguma gaaro. Haddii dhaqso iyo fudeed lagu gaari lahaa, qof walba wuu gaari lahaa. Hadday runkaa tahay rabtid inaad meel tagtid, dadka kale hadalkooda ha maqlin, niyajibintoodana ha maqlini. Goolkaaga meel ku xiro, u shaqayso, Ilaahayna waxaa weydiisataa inuu ku garab galo. Dadka dadka kale niya jibinayana waxaan rabaa inaan dhaho, khayr Allaha ku siiya, haddii adiga himadaada gaari weyse meeshaas, qofka raba inuu gaaro ha niya jibinin. Waa u naseexayn kartaayo waxaa dhihi kartaa waddadaas amay waddadan kaaga fiican tahay dheh. Laakiin qofka inaa niya jibistiraahid oo kale, war ma awoodid, ma samayn kartid, Umaadan dhalanin, waa xanuunsan tahay inaad tiraahid kuma fiicna. Qofka xataa waa niyajibinaysaa. Waxaa laga yaabaa qof meel gaari lahaa niyajibin adiga aada niyajibisay inuu mustaqbalkiisa sida ku burburo, dembina aad ku yeelatid meesha. Ilaahay inaad ka baqdid. Haddaa aragtid qof raba inuu meel saa gaaro, garab istaag, waani, una ducooy, khayr Allaha ku siiye. Ugu dambeyntii, walaalahey, waxaan rabaa inaan siiyo nasiixa. Qof walbo waxaad ogaataa meeshaa rabtid inaad gaari kartid. Adduunyo waad ka tegaysaa, waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Wax lagugu soo ducooyo, lagugu soo xasuusto ka tag. Markaad dhimatid saddex midaa noqoni: qof wax wanaagsan lagu soo xasuusto, qof wax xun lagu soo xasuusto, iyo qof inuu dhintay iyo inuu nool yahay aan la kala ogeyn. Adiga kala dooro marka, kee rabtaa inaad noqotid? Saddexdaas kee rabtaa inaad noqotid? Qofka koobaad lasoo xasuusanayo, khayr lagu soo xasuusanayo, loo duceynayo; qofka labaad sharta lagu soo xasuusanayo, la inkaarayo; iyo qofka aan buugaba ku qornayn. Haddaad taariikhda ku noqotaan dadka meesha sare gaaray, asalkooda haddaa fiirisid, waxaa laga yaabaa inaysan wax ahayn ama aysan isdhehaynin meeshan waad gaaraysaan. Ama technology ha ku gaaro, ama siyaasad ha ku gaaro, ama dhaqaale ha ku gaaro, ama cilmi ha ku gaaro. Qof walba wuxuu dhashtay asigoo jaahil ah. Hooyadaa caloosheeda markaa ka soo baxaysay alifna maadan aqoonin, doolarna maadan haysanin, siyaasadna maadan garanaynin. Markaa weynaatay unbaa u shaqaysatoo baratay. Idan dadkaas himada sare leh, meesha fiican gaaray, adduunka maamulo, 1 percentage-ka ah inaad ka mid noqotid ama ka fiicnaatid ama qofka ugu sara noqotid, ku talagal, ha isyasin. Waxaa ballan inuu ah marka qof walba inuu ka shaqeeyo inuu meel sare gaaro, taariikh fiican ka tago, loogu soo ducooyo. Aan xasuusanno kelmada Soomaaliya ay ku maahmaahdo: "Waari maysidii, war ha kaa haro." Laakiin waxaan ku daraynaa, waxaan leenahay: "Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro." Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wallahi Ilahay dartiisaa idin jecla. Sidaa darteed waxaan rabaa qof walboo idinka idinka mida inuu ku fikiro taariikh inuu ka tago, waa inuu talaada soo socoto iyo qof weyn oo culus oo la yaabi doontid oo adduunka dhan maamulay, xataa Soomaaliya xukunkiisa soo gaaray. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid Waarimaysida war wanaagsan ha kaa haro, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allaha ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo ninkaas culus. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.